Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, reer Xuuble, waa curad, waa reer Ciisaa ka mid a. Inankaasi waa inamada ilaaliya, aabbihii baa ku dardaarmay, uu jeclaa inanka, waa inanka dheeree ilaalin jiray. Inankaas dembi bay ula doontay, way ula weyday. Odaygii baa arkay inankaasoo gaari yaroo qorqorra ah, gaari buu watay iska maalayacniya. Wuxuu yidhi, adeer, gaadhiga iska bedelo, gaadhi baan ku siiyey, gaadhiga doono, marxabiyo guddoon buu ku yidhi. Inanku markaa uu yaqaanay inay islaantu ereyga ay tiraahdo maahine odaygani hadalkiisu shaqayn, odaygan ina Cumar inuuna hadalkiisu shaqayn oo waxba laga soo qaadin, ay islaantan hadalkeygu shaqeeya. Maxaa dhacay? Waxa dhacday inankii inuu haya ku yidhaahdo, inanku gurigu ku nool yahay, sheekadoo dhan uu la socdaa, marxabiyo guddoon buu ku yidhi. Gaadhigii inankii muu soo qaadan. Odaygii baa weydiiyey dhowr jeer, war dee maxaa gaadhigii aan adeer ku siiyey aawe? Waa Ismaaciil Cumar baa ku oranaya, adeer, gaadhigaan ku siiyey mee? Haa, aniga adeer gurigaan ka yimid oo kan baan iska yara jecelaho. Sidii buu ku iloobay. Inankii waraaqad baa layidhi Fatxi Bukaacaad u dirto, waa la casilay. Waraaqadu isagu hayay baa layidhi, waraaqadaabaa la soo helay, waa lagu tuuray si ay guriga uga saarto. Ninka ilaaliya Axmed Tarays baa la yidhaahdaa, dhowaan buu Jabuuti imiday ahayd. Jabuuti waxaa la yidhahdaa buu ku dhex weynaaday, iskaga joogay, waa dhoweyd Jabuuti xitaa kuma dhalan ninkaasi. Ninka Axmed Tarays la yidhahdaa koroneelka ah baa u yeedhatay, Ciise maba arki kara tiri, sariirtana way la joogtaa, ubadkay dhashayna waa Ciise, hablahay dhashayna waa Ciise. Waa siyaasad kale. Islaanta laftigeegu waxay ku shaqaynaysaa sheekadii Faransiiska. Faransiiskayna la shaqayn jirtay. Faransiisku markay ku kacaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise, ay yidhaahdeen xorriyad baan doonaynaa, Canfartuu soo kicin jiray. Ereygaana way ka dhawaajiso, waxay tidhi Ciisuhu hadduu igu fahmay xitaa Canfar baan ku soo kicin. Waataa Canfar hubaysay, waataa Itoobiya dhegta ugu qabatay, waataa inuu Cumar Islaam baa ku shaqaysata, Islaam baana baabiinaysa dalka. Waxayna tidhi hadduu hadlaan dadka Ciise, majority iyakaa waddanka ka ah, minoriteega Canfareedu ma soo kicin. Waa sheekaduu Faransiisku ku shaqaysanayey ee caalamka markay yidhahdeen xorriyad baan doonaynaa, ummadda Soomaaliyeed uu Ciise yidhahdo xor baan doonaynaa, Faransiisoo kuma rabo, wuxuu soo kicin jiray reerka Canfareed. Waa siyaasaddii uu Cali Caaraf iyo maxaa dhahdaa Faransiis ku shaqaynayey bay ku shaqaysaa. Markaa kaabaad aaminaysaan, waar waxba niima soo wado. Idaacaddana Mustafa Facebook ba u dirtay, ninkaabay ku tiri idaacadda lama marin karo. Ninka journaalka haysta ee ninka ugu sarreeya, ninka directeerka haysta idaacadda Jabuuti iyo warisgaarsiinta idaacadda haysta waa Gadabursi, laakiin ninka xakuma ee wasiirkii waa nin Ciise ah weeyaan. Kaana waxaan u sheegayaa, gebigiinna qabyaalad baad barateen dalka, waxaad tidhahdeen shaqaysta, waxba nigama gelin, soo maaha? Inuu Cumar oo keliya tay qaban maysa, maxkamadda lanagu furi doono, dhammaantiin waa niwada qabanaysaa. Waxaan la hadlayaa ninkan waa Ciise sii dhaweynaya. Amar islaanta ka soo baxa mayna, amar kale ma qaataan. Wasiirada Jabuuti oo dhani Ismaaciil Cumar wuxuu doona hadduu yidhaahdo marxabo aabbo, marxabo madaxweyne, madaxweynedaabaa la hayaa, laakiin hadalkiisu ma shaqeeyo. Islaanta u tagaan waxay ku yidhaahdeen odaygii sidaa iyo sidaa buu yidhi, ma sameeyaa marwadii dalkaay Khadra Xayday bay ku yidhaahdeen. Waxay Khadra Xayd samee ku tiraahda maayna wax ma samayn karaan. Maalintuu sameeya waa la cunayaa. Ninku inuu Cumar Ilaahay dartii u jeclaado, uu yidhaahdo madaxweynuhu dalku war ninkaas darajada ha loo koriyo, gaadhiga ha la siiyo, darajada ha loo kordhiyo, naftiisa ha la daryeelo, waxa la sameeyaa way cuntaa, way baabiisaa. Marka annagu ma Khadraan talada u dhiibanay dadka Soomaaliyeedo? Ma Khadraan dhulkan u dhaaranay Ciise weyno? Ilaahay baa inagu dhaarshay. Waar meeshan waxba iniima yaalaan, waxaad qurmisatana uu ku qurmistaa. Ummaddaa Soomaaliyeedna inaanu nagu diraa la doonayaa. Odaygii Sheekh Ciise Weli een ka tafiirmannay qabrigii baa looga ba'ay dhowrkaas sano. Ummaddaa Soomaaliyeed shalay Gadabursaa nacaayay, Isaaq baa maanta nacaayaya, beri toolana inaguna ha nagu soo kala qabanina harti Daaroodow, weliba awow baan niin nahay oo gabadhayadii baa nin dhashay. Wuxuu doonayaa beri toolana ina Ciise aad caydaan. Ninkaad kabaha ka tolanaysaan kabihiisaa la eegaa Ciise. Ninkani dalka waa wareejiyey, wuxuuna u dhiibay inuu burburiyo oo la dumiyo. Hargeysana ma duminayo, waa been, jabhadana kama abuurayo, siyaasad buu ka wataa. Hadduu inuu Cumar ka soo horjeedo, hadduu Somaliland ka soo horjeedo, inuu Cumar uu doonayo inuu ibaabada u xidho, hadal baan idiin sheegayaa, bal hadalkaas inuu suurtagal yahay iyo inuu suurtagal ahayn ila arka. Maaliyadda dalka Somaliland lagu cunoo dhan, ciidanka dirayskiisa dirayska Jabuutia loo geeyey, baabuurada dadamiska waa baabuuradii Jabuuti. Dowlad dowlad lagu dul maamulay noqotay dowladda iyadu. Ganacsatada iyo maxaa la yidhahdaa maalgashiga waxaa la yidhahdaa LC, waxaa la yidhahdaa LC bangiga Jabuuti ku yaala ee la yidhahdo PCE la yidhaahdo, Ayuu u saxeexay inay waxa alli waxay doonayaan iyo maalgashiba magaca Jabuuti iyo dowladda Jabuuti baa lagu shaqaystaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysta, waxa halkaa gaadhsiiyey wuxuuna dadka Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar iskaga dhigaa inuu jecel yahay, inuu dowladda Soomaaliyeed inuu soo celiyo doonayo, inuu isku kiin keeno, uu walaalnimo niga dhaliyo. Kolba hees iyo kolba cajalad buu nii shidaa. Dhowaan hees baa soo baxday. Markuu ni arkay inaad fahanteen ee dhibaatada iyo burburka iyo barakaca Soomaaliya ka socda iyo dowlad la'aanta ka socota, intii aqliga lahayd iyo intii aqligoogu saliimka ahaa iyo intii wax baratay markay fahantay inuu arkay cajaladan Soomaaliya shiday maanta. Waar Somaliland lama baabi'inayo, waxa la baabi'inaya waa annaga. Annagu haddaan ciisan nahayna oon baaba'nana waa nala baaba'aysaa. Waa reer Soomaaliyeed hadday baaba'do, Soomaali oo dhan way baaba'aysaa. Tiir baan isku nahay, walaal baan isku nahay, dadnimo iyo isku duubni ayaan wax ku noqon karnaa. Waar dalkan annagaa niga og, cadaaladda Jabuutina annagaa niga og. Haddaadna dhayarsataanna waadna xasuusan doontaan. Midun baan iga dardaarayaa, laakiin beri hana soo caayina, gar iyo gardarraba ha nagu caayina, cay cidna ma disho. Maanta reerkii Habar Awal waxay samaynayaan baan tusayaa tolkay. Waa kan naagtan maad aragti, naagtan Aamin Afbuur aawe, amba afka ha buurto amba waxay doontaa ha samaysa, naag baa ku cayda. Horta anu qof caayi maayo, laakiin dumar baa la samaystay, dubudejin baa la sameeyey. Dadkayagii waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan. Bal ninka dadkiisii la laynayo ee dhex geli waayey ee ka hadli waayey, innaga ma nabadiinnu ka shaqaynaya? Ninkii shalay rasaasta nii soo diraayey ee telefoonada iyo warisgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed ku kala dilaayey, kaa dhimay oo kugu dhimay ayay ahayd Daaroodow. Reerkan Habar Awal iyo reerkan Isaaqna isma qabtaan, aqlina ma leh. Aqli ay ku yidhaahdeen waar ummadda haynaga dhex saarina. Kolba cajiradda loo shidayo guriga Ismaaciil Cumar bay ka soo baxdaa. Maantas dhammaantood wayna wada caayayaan, cayday nagu caayayaanina nama qabanayso. Laakiin waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa inuu Cumar cadowgeygana baray, inuu cadowgeygana baray. Inta ay noo jiraanna aan ogaanin nin walba. Nin wax naga qaaday ma jiro, ninna baabiin karaaye ma jiro, nin aan baabiin karnaayna ma jiro. Laakiin nin waloo kasto cadowaba Ilaahay waana tusay sidaan iskaga hor joogsan lahayn. Halkan ila daawada, Ilahay nagu dhaashay. Naagtaa ma aragtaan? Waar ii sheergaree baal.
Nabadgelyada geesku wax.
Gobolka City.
Xageen ku soo sheergareeyadii naagta? Naagtaa ma aragtaan? Naagtaasi dubudejinta iyo guriyeynta Jabuuti bay wasiir ka tahay. Ninka aan nii sheegayo ee ilaaliyana waa ninka Axmed Tarays. Islaanta dalka maamusha ee amarkeegu socdana waa islaanta aayadaya weeyaan. Laakiin aakhiro iyo adduunba way seegtay, aakhiradii adduunkaba way seegtay inay dadkii ay ubadka u dhashay wax yeeshay ay baabiisay u haysataa. Laakiin way baabaaday, way baabaaday, una la baabaayin Cumar. Anaa idiin sheegaya, Aamin Afur midaan u sheegaya. Dhowaan waxaa lasoo magacaabaya, anaa idiin sheegay, isuga qoraalkaa nii akhriye. Wasiiradda guriyeynta Aamina ayaa doonaysa inay dhaliso gool. Gool bay doonaysaa inay dhaliso. Nin bay doonaysaa meesheeda inay kusoo magacowdo. Ninkaa magaciisaan rabaa, ii kaadiya. Aawey? Amba gool cajiiba ha dhaliso, amba haddiisa gool cajiiba ku qoran, anaa soo qoray. Waxaan inii sheegayaa, hadday kala tegeen, hadday isdiideen, iminkadan waxaa la samaynayaa dubudejin iyo guryaha la dhisay oo loo dhisay dadka taagta daran ee reer Jabuutiya, qabiilkuu doonaba ha noqdo. Reerkii Ciise laba qof marka laga siiyo, inta kale Gabiiley iyo Arabsiyo ayaa laga soo guraa. Amarka naagtani ma bixinayso, amarkan waxaa bixinaysa Ismaaciil Cumar iyo habarta uu qabo. Been inaan inii sheegin ummadda Soomaaliyeeday. Ciise halkaasuu joogaa. Ciise raggiisii waa inaga arkaya. Haddaad xeer ku ogeydeen, haddaad dhaqan ku ogeydeen, haddaad kala dambayn ku ogeydeen, rag iyo rabbi buu leeyahay Ciise. Laakiin inaan la baabiyaa lagu talagalay. Shalay in badan bay shaqaysay, maanta way fahansan yihiin. Laakiin ragga ka mas-uula waa ragga ilmaadeeradiya weeyaan. Reerka Hiraabka la yidhaahdo ee Ismaaciil Cumar ka dhashayna, wallaahi oo bilaahi dhammaantood waxay yidhahdeen Khadra waxay samaysaan ogol lahay. Waxba inaan iniga qabayn, anaa inii sheegay Ciise. Soomaaliyay, intaas waa intaan tolkay u sheegaya wey.
Intii Soomaaliyeedna Firdhiyana waxaan u sheegayaa, ha ku daalin. Gabadha Aaliya la yidhaahdo ee Farduus ee wanaagsan ee xaqudirirka ah ee Soomaalinimada jecel, maanta Soomaali inay soo noqotuu ogaaday markuu Dhulbahanta qoriga qaatay. Inaad ka adkaateen buu ogaaday. Reerkuu hubka siinayey, reerkuu maaliyadda u qoray, 100,000 oo milyan ayaa bangiga dhexe ee Jabuuti laga siiyaa dowladda Hargeysa, dowlad isku sheega maamul goboleedka Somaliland isku magacaabay. 100,000 oo milyan oo dollar baa la siiyaa bil kaste. Waa dhaqaalihii dalka Jabuuti weeyaan. Suma wallaahi inaanan been ka sheegayn, suma wallaahi. Car ha gooyo wakaas. Hadday isdiideen bar ha gooyo. Nin baan la hadlaya, laakiin ninkan booliiska meesha fadhiya waa nin furlaba. Ha, ninkaa baa inin yaro sheegay. Ii kaadiya, ii kaadiya. Ha, intaan sii socdaan diiday. Kolley anu like iyo share-ta lacag kuma qaatee, warkayga ummadda ha gaadhown. Intii iga qaadanayso iyo intaan iga qaadanaynba maalin la xasuusan doonaa jira. Imisaad Soomaali gees iminka shidaan oo before iyo after aad kala shidaan. Shalay markuu nila hadlayeyna Soomaali, marka dambey buunbuunisaa, ay tiraahdaa hebel baa sheegay. Town baan geli doonaa aniguna. Aka colonel de police de national de Djibouti waa ninka colonel de la police de nationale de Djibouti, colonel police de national de Djibouti. Dhagaha fur, magaalada Djibouti aad ku dhalatay. Ninkani wuxuu haystaa laanta qaxootiga loo siinaya xitaa deganaanshaha dalka, maaha baasboorka, deganaansho dhinacmina war laga hayo inay dadkaasi dalka ku soo biireen. Waayo qofkan wuxuu yahay lama garanayo, caalamka o dhan saas u shaqeeya. Waxaan kuu sheegayaa, dalkaad ku dhalatay BBC baad haysataa, weliba xilligii BBC-du fiicneed. Maanta BBC-daadu baagga Jabuuti u dhigmataa. BBC français bay ahayd 1800, 1986-kii. Waan khaldamay, hadal hilmaan kuma jire. 1986-kii, 87-kii baad qaadatay. Ciyaalkii Jabuuti baa tahay. Haddaad moodayso in Cumar baasaboorada la bixinayo iyo sharciga dalka dembiga laga galayo, adiguna waad ku jirtaa, ogo, adiguna waad ku jirtaa. Raadiyooyada munaafiqiinta ah ee kanaa Fuurlaba ah iyo kanaa Mamaasan ah iyo kanaa Yunis Muuse ah iyo kanaa Walaaldoona iyo kanaa Hooroona alow, dalkan rag baa loo dhiibtay. Qabiilkii Soomaaliya lagu baabiiyey ee ina Cumar iyo cajaradda uu inii soo dhiibayna, waxaan la hadlayaa reerka Ciise, nimanka wiilaliya gabdhaba leh ee iska dhiga muxaafidka, ee iska dhiga mucaaradka, ee reeraha Ciise reerreerka u kala caayow. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Dalkanna dowlad baa maamusha, Ciise ma maamulo. Waxa maamula qaran baa la yidhaahdaa, rejiim baa la yidhahdaa Jabuuti ay leedahay. Inuu Cumar baa madaxa ugu sarreeya reeraha Ciise ee wada dhibaataysan. Haddaad qandaraas ku soo qaadateen, nin kasta oo dembi galay, hadduu directeur yahay iyo hadduu wasiir yahay oo garan waaye, waar Ilaahay baa dadka arsaaqa, inuu Cumar dadka ma arsaaqo. Anigana Cumar fiisa ima soo siin, inuu Cumar gaalka Suweedwaaga iyo Swedishka iguma ballaminoo ma oran shaqo sii, takhtar sii, nolol sii, ha noolaaday kama oran. Ilaahay baa ii qadaray ahayd maalintii uurka hooyadii aan ka soo baxayay. Baad garan weyday, anaa caawa kuu sheegaye, hadda iska carar. Waad carari weyday, xisaab baa imanaysa, maxkamad baa imanaysa, cadaalad baa imanaysa, waan la yskaga dambaynayaana, layskuma dhaafaayo. Haddaad moodaysaan kani Mamaasan buu ahaa, Maxamed Jaamac Mamaasan buu ahaa, Ismaaciil Cumar Mamaasan buu ahaa, Mamaasan kalaaya la odhanayo, been baad isku sheegteen. Waa filinka iyo cajaladda RBB iyo inu Cumar iyo qowlaysatada uu wato ay dadka u shidaan. Annaga reer reer noo dhimay, wax noo dhimay ma jiro. Fuurlaba cidna waxba uma dhimin, Mamaasan cidna waxba uma dhimin, Walaaldoon cidba waxba uma dhimin, talo looma dhiimin. Lixda aqalee Ciise reer reer colaydii siistay. Buldhuqo ma reer hebel baa laayay? Buldhuqo dowlad baa laysay. Waxa laayay dowlad baa laysay, ciidan baa laayay, min koroneel ilaa jaranaal waa lala xisaabtami doonaa. Ma beentaybaa dee? Car waa beeni dhaha. Ilaahay baan la hor joogsanayaa inaanan reerna aanu dembi ka gelin, dembina aanu geli doonin. Wixii dembi galayna isagay cadaaladdu qabanaysaaye, ma qabanaysa reerahaad ku meereysanaysaan. Qandaraaska iyo maxaa la idhahdaayey Xasan iyo Cawlow dumar idhahdana waan maqli jirnay. Maantana waxaana noo shiday cajilad kale, Awdal State. Waa rag kale ayni dhegaysiinaya, waa kuwan tolkay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u soo dirayaa, waar midnimadiinna Iyo dowladnimadiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Jabuuti waa meesha lagaa dumiyey. Jabuuti waa meesha naga wada dumiyey ee annagana dadkayagii bilaa kooraan ka yihiin, bilaa biyo ka yihiin, bilaa mustaqbal ka yihiin, bilaa tacliin ka yihiin. Caafimaad ma haystaan, tacliin ma haystaan, shaqo ma haystaan. Intan waan ka xoola yarayn maalintaan xorriyadda qaadannay, waan ka maaliyad yarayn sida gaalada aan la joogo. Haweenka qaxootiga ku imiday iyo ragga iyo dumarka ubadkay dhaleen lacagta lagu siiyo, inay ubadkooga ilmay dhashay lacag lagu siiyo baa lacagna na siinayay. Lacagtaan waxaa la oranayay fee baa la oranayay. Waalidkay baa qaadanaya, hooyaday iyo aabbahay baa wada qaadan jiray. Mishaaradu aabbahay qaataa loo soo raacinayay si buugganu noogu iibiyo. Buuggu bilaash buu noo ahaa, livraantu bilaash bay noo ahaayeen, annagaa ku baranay. Quelle poussière ce matin, on ne voit pas à sa maître. Anaa longaashka ku dhiganaya Jabuuti. Ina Cumaroo mujrim baa tahay, anaa ku leh, waxba igama maqan aniga, faran iga maqan ma jiro. Rabbigay baan la hor joogsanayaa, caafimaadkii baan hayaa, xooggii baan.